Xildhibaanada kale ah Maxamed Xuseen Raambo iyo Maxmed Kaare oo ka mid ah golaha cusub ee wakiilada oo ku sugnaa madasha ay xilka kula kala wareegayeen maayirkii hore ee degmada Balligubadle Cabdi Iimaan iyo maayirka cusub Maxamed Cabdi Shiine ayaa bulshada gobolka Hawd u ballanqaaday inay la xisaabtamayaan dowladda dhexe, iyagoo sheegay inay ka furayaan xafiis cabasho. Labadaasi xildhibaan gobolka Hawd waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Lagu soo guro inaan markii horeysay Balligubadle ka furi doono. Qofkii coday, qofkani codayba, waxaanay xildhibaankiinii, waxaanay xildhibaankii gobolka Hawd, waxaan sidoo kale ahay xildhibaankii gobolka Maroodi Jeex. Waad ila xisaabtamaysaan, diyaar baan idiihay. Waxaan idinku bishaareynayaa wax alla wixii dowladda waxaan idin ballan qaaday waagii doqooluhu socday inaan doodiina, dareenkiina iyo tabashadiina geyn doono miiska wax lagu qaybsado. Waxaan idinku yidhi miiska dhinaca saxaafaddan kasoo fadhiisan jiray, waxaan ka fadhiisanayaa dhinacii talada goynaysay ee miiska cod u geeya. Miiskii cod way u geyseen, maalin daawateen baa laga yaabaa anigoo dhinacii talada goynaysa miiskii kasoo fadhiistay oo ku hadlay afka gobolka Maroodi Jeex. Wixii intaa ka dambeeyana miiskaas waxay gaadhaysa doodeenna, waxaa gaadhaysa tabashadeenna, waxaa gaadhaya dareenkeena. Ilaahay wuxuu qadaray guushii gobolka Hawd inaan noqdo qofkii gobolka Hawd, qofkii Balligubadle ugu cod badnaa. Waxaan u mahad celinayaa markaa cid kastoo igala shaqaysay inaan noqdo qofka gobolka Hawd ugu cod badan. Tii aan doonaya taas ahayd, waana dhacday. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan haweenweynaha reer Balligubadle ayaan si gaara u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyarta reer Balligubadle. Waxaan u mahad celinayaa odayaasha iyo guddiga olole igala shaqeeyey. Waxaan u mahad celinayaa ganacsatada. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada qalabka sida oo olole iyo doorasho nabada ku qabsoonta may dhacdeen haddaanay ciidamada gobolka joogin. Waxaan u mahad celinayaa bahda caafimaadka, bahda garsoorka iyo dhammaan cid kastoo reer Balligubadle ah. Waxaan idinku bishaaraynayaa, waxaan odhan jiray inankiini maanahay, maantana inankiini maanahay oo xildhibaankiiniya. Wejigeen iyo wejigeen way isu furayiin, qalbiyaduna way isu furayiin, wax walba way keenaysaan. Miiskaasaynu soo fadhiisananaa aniga iyo sagaalka xubnood oo golaha deegaanka Balligubadleba waad la xisaabtamaysaan. Sagaalka xubnood oo golaha deegaanka Balligubadle waa run xisbiye kasoo kala baxeen, laakiin markay halka yimaadeen dadkii reer Balligubadle matalaya. Waxaa laga doonayaa wax walba inay ka horsiiyaan danta guud. Waxaa laga doonayaa sidii golayaashii ka horreeyey inay yeelaan oo isku duubnaadaan oo danta guud wax kasta ka hormariyaan. Balligubadle baahiyo badan baa yaallaa. Baahiyaa cidda koowaade ka jawaabaysaa waa iyaga. Waanad mahadsan tihiin, khayrna Allah idin siiyo marka nidaamka sharci uu dhammaado.
Guddoomiye, waxaanu kugula shaqayn doonaa inaad halkan iskugu keento dhammaan hay-adaha dowladda isuduwayaashoodii oo aad kula xisaabtanto wixii xuquuq gobolkani ku lahaa dowladda dhexe inay xafiisyadoodii halkaa ka furnaadaan. Aniga iyo walaalkay Maxamed Raambona waxaanu kugula shaqayn doonaa inaad xuquuqda gobolka ee dowladda dhexe kaaga maqan aanu garbihii aad ku duulaysan noqonno. Bulshaweynta gobolka Hawdna waxaan leeyahay, Maxamed Xuseen oo keliyii gobolka Hawd idinku mateli maayee, golaha baarlamaanka garbo badan oo ku duuluu ku leeyahay gobolka Hawd baarlamaanka. Maxamed Xuseenna kelidii ku noqon maayo, xuquuq gobolka uu Hawd leeyahayna ku lumi mayso. Maxamed Xuseen waa kelidii. Waxaan idinku ballan qaadaynaa inuu xuquuqda ugu badan ee gobolka ee gobollada Somaliland ay ku leeyihiin xukuumaddooda dhexe uu gobolka Hawd number one ka noqon doono, annaguna aanu garbihiisa noqon doono oo aanu ku dagaalami doono xuquuqdaasi inuu gobolku helo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa soo dhoweynta diirada noo samayseen iyo dhegaysi.